29 kilometer la rabay in la geliyo pipe system loo sameeyo, waa ku qoran meesha. Lacag maxaa loo qoondeeyey inay ahayd baa umalay 15 milyan. Governor maxaan leenahay, niyow, arrintaa ka fiirso. Hadda biyahan lama furi karo. Sababta loo furi karin maxaa weeyaan? Dadka biyaha way arkaan qoyaankooda, laakiin biyaha guryaha ma gaarsiisno. Muhiimaddana maxay ahayd? Biyaha inay guryaha la gaarsiiyo. Hadda Bula Game oo la rabay biyaha inay gaaraan iyo Bool Argi, Bula Game bay dhinac yar ka gaareen, Bool Argi may gaarin. Maxaa? Pipe ma leh. Bula Game naftigeed dhinac ay ka gaarin, pipe ma leh. Bula Nuur biyo ma gaarin. Maxaa la yidhahdaa, Dhekaburay in yar baa biyo ka cabi haysaa. Ceelgadudow in yar baa biyo ka cabi haysaa. Qaryada inta kale way ooman tahay. Bula Raxma maba leh oo pipe. Daraad baan isku tagnay aniga iyo MP-ga, 150 pipe oo 75 Bula Raxma ah iyo 75 Ceelgududow ayaan u geynay oo service line lagu sameeyo. Laakiin pipeka aniga jeebkeena ka gadi karnaa? Is impossible. Meesha dowlad baa jirta, dowladdana lacagtii way keentay. Lacagta meeshay ku dhuntaa noola sheego, because pipingka maxaan rabnaa? Pipingka inay dadka loo sameeyo oo biyaha dadka ay gaaraan. Sababtii biyahan loo duray oo intaas maaragtay dhaqaale loogu bixiyey waa biyaha in la cabo. Biyaha marka haddii in yar ay cabayso, inta ka badneedna maaragtay ay biyihii gaari haynin, sababtoo ee pipe lama gelinin, arrin aada u qaab daran weeyaan. Marka waxaan codsanayaa governorga arrintan inuu dabagal ku sameeyo. Governorga arrintan dabagala ku sameeyo. Nimankan GAWASCO ha weydiiyo mashruucan, ilan ayagaa fulinay, ayagaa gacanta ku haya, supervisionka ayagaa iskala soo maad garanin. Mashruucan meel uu gaarsiisan yahay ha weydiiyo, and they must tell the governor biyahan inay dadka ay cabayaan iyo inayaan cabaynin. Soo maad fahmin? Taa keli umaa lagu gaari karaa, yaa meel fiican lagu gaari karaa. Lakin hadda situationka siduu yahay way qaab daran tahay, waa ceeb. Maxaan rabnaa arrintan in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Midda kale, meeshan hadda anigaan ka hadlayo biyo ma gaarin 15 sano. Hadda biyo la heli haya. Marka nidaamka maxaa waaye? Biyihi haddii la keena dadka in la siiyo. Maxaa kaloo ka codsanayaa qoladan GAWASCOga? Meesha dad deganoo maxaa jira accountiya iska furtay horaan. Accountyadii ay furteen nimankan accountka kamayan xirin, dadka biyo ma haysan 15 sana. Hadda marka xafiiska ay ku noqdeen oo biyo la maqle, yaa xafiiska la tagay. Maxaa GAWASCO waa maxay dhahday? Ninkii aan account haysanina account ha furto, ninkii account haystana accountkiisa ha cusbooniyo. Markii meesha la tagay, accounti qaarkooda 150,000, 100,000 loogu tagay. Ma fahante? Accountiga way iska socotay, dadkana service ma haysan. Marka waxaan ka codsanaya horta qoladan GAWASCO la yihahdo recordkooda inay update gareeyaan oo dadka biyaha aan haysanin muddo badan lacagtaa laga qaado. Lacagtaas accountkooda macnaha tusayso lacag jirto ma aha. Maxaa dhee, 10 sano, 15 sano dadka biyo ma ayan helin. Markaa si lagu charge garan karo qof aan biyo helaynin ma jirto. Hadda iyo wixii ka dambe, markii pipe ay xiriiriyaan oo dadka biyaha ay arkaan bay lacagta bixinayaan. Iftiin maxaan u xaqiijinayaa inaan macnaha wixii xaq ay uleeyihiin dowladda aan oga soo qaaday. Taa waa xaqiiqa. Meeshan hadda biyahan si fudud kumayaan imaanin, si yani culus bay ku imaadeen. Inay dowladdii maxay noqotay maaragtay aan la gorgortanno oo aan la heshiino. Baashan maxay ku imaatay? Yani baahi bay ku imaatay. Dowladdana way naga qaabileen, governorka uu naga qaabilay, dhaqaalihii buu keenay, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin ma rabno dhaqaalahaas inay macnaha ay noqdaan dhaqaalo dhumeen. Maxaa dhe, projectska dadka sameynaayo horta waa inay mas-uuliyadda saaran ay kasoo bixi karaan. Badi maxaan caadaysanay wax saa intii laiska dhadhoo laiska dhaqaaqaayo oo projectkiina maaragtay uu noqonayo project aan hor usii soconin. Taas maxaan rabnaa in laga gudbo. Ummadda mas-uuliyad baa saaran, ninka shaqada qabanayo mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran maxaa waaye? Project standardkiisa inuu raaco. Marka waxaan leeyahay oo aan u xaqiijinayaa dadka hadda Iftiin degan oo aniga mas-uulkooda aan ahay, maxaan u xaqiijinayaa inay biyahaas sida ay rabaan ay u cabi doonaan insha Allah. Dowladda warkooda waan gaarsiiyey, governorga naftigiisa waan la hadlay. Waxaan ka codsanayaa inay samar yeeshaan insha Allah. Waxaan hadda soo baxay badi lagama warhayn. Anaga maxaan lehay project waa complete oo dadka biyihii bay cabi doonaan, but laakiin maxaan arkay inay biyihii dadka pipehii biyo way qabaan oo meelaha biyo lagumaba arkin weligeed. Hadda biyihii way jiraan, laakiin lama cabi hayo. Haddii la cabi hayona dad yar baa cabi haya. Taasna ma ahayn intentionkii projectka. Projectka muxuu ahaa? Inay dadkooda biyo u gaarsiiyo. Marka biyaha dadka in la gaarsiiyo yaan anaga u istaagaynaa insha Allah.